Salaam calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamaal Dariga oo ay ku jiraan arrimaha ku aadan caawa Champions League. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Premier League min Manchester City iyo warbixinadii ugu dambeeyay Real Madrid, Lamine Yamal iyo caawa. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay guud ahaan Kamaal Dariga. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusaalka ku jiray, share tii like nuska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkan u gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Isla baqaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan xilli caawa Champions League la ciyaarayo oo nin walba uu isle isku diyaarinaya caawa Champions League baa jira. Haddana inkastoo aad aan u xiiseynayn kubadda cagta, laakiin raggii hore waxay leeyihiin kubadda cagtu in badan hadda 90 daqiiqo waqti laguma lumin karo, in goosgoos la gaadgaada mooyaane wax hadda banooni maanta la daawan karo ma la habeylin. Raggii hore usoo ciyaari jiray saasay taagan yihiin, inkastoo banoonigoodii uu banooni ka fiican ahaa kuwan maanta ciyaaraya, laakiin waxay taagan hadda annaga waqti kuma bixin karnaba ciyaara hadda jira oo annaga aan isku xabeejinayno oo aan leenahay habo maanta cawada ciyaar Madrid iyo Man City habeen dambe jirta la leeyahay, waxba uma ma arkaan. Waxay ku leeyihin ilmaha maanta jira ma la daawan karayo, ku leeyihin damiina waa legendkii hore. Waxaan arkay Brazil sac ugu dambeeyay Ronaldinho, wuxuu leeyahay maanta ma jecli uu leeyahay runtii in badan inaan daawado kubadda cagta. Waxaan kusoo aruur leeyahay runtii inaan goosgoos daawado mooyaane ciyaar 90 daqiiqo aaday ugu badan tahay. Ronaldinho ma daawan karo uu leeyahay, macnaha 90 daqiiqo ciyaar goosgoos leen gaadgaada aryaa ciyaar cawada leen ku fiirsadaa mooyaane, imaa aan ka ahayn ciyaar oo derby weyn oo ama final aan ka ahayn mooyaane, ciyaar maalmahan ma daawado leeyahay. 90 daqiiqo aad ugu kor xataa Biki uu yiri 90 daqiiqo kubadda cagtu way dheer tahay, ma la soo gaabiyo, meel fariisaa la yiri. 90kii maada la soo gaabinaa, ma marka qaar 45-tii daqiiqo ah kooxii la mari la'yahay oo ilmihii yarka xataa ku dhibaan leedahay u baahnaan doontaa inaad extra time iyo 5 daqiiqo ugu dambeysa lagu daray aad gaada mooyaane. Marka wuxuu leeyahay anigu in badan hadda ciyaar ma daawan karo, nervous baan ahay uu leeyahay runtii. Dhalin yar dhalinta iyo maanta banooniga ciyaaraysa hadhow anigoo dhalada daawanaya baan xanaaqaya uu leeyahay runtii. War muxuu u baasi waayey, muxuu saan u sameey waayey? Hadda maanta dhan caro kuma daawan kara ciyaar uu leeyahay, goos goos baan kusoo aruur leeyahay runtii. Ilmaha maanta ma la daawan karo kala jeedaa. Lewandowski hadduu Newcastle laba gool ka dhaliyo, wuxuu Messi kala wareegayaa ninka kooxaha ugu badan gool ka dhaliyay Champions League. Messi 40 koox buu gool ka dhaliyay Champions League, laakiin Lewandowski imika 40 buu haystaa. Newcastle hadduu ku daro 41 buu tagayaa. Ciyaartan caawa ka hor cimaamada waxaa lagu soo tuuray Lamine Yamal, waa ninka seasonkan aad u kacsan. Nicolas Anelka, laacib hore Real Madrid ilaa iyo kooxo Manchester City, Arsenal usoo ciyaaray xulka Faransiiska. Anelka waxa uu sheegay saacad ugu dambeeyay Lamine Yamal inuu ku tayo yahay maanta Mbappe, yani Mbappe inaanu ka sarin Lamine Yamal. Wuxuu leeyahay labadooduba waa labada ciyaaryahan waqti xaadirkan ugu fiican buu leeyahay Kamal Dariga. Lamine ma marka qaar kubadda uu soo raacdaa, haddana si xun buu wax u raacdaa, marka qaar rugta uu gelinaya jaal dhac lagu siinaya. Hadduu caawa midaas iska ilaali waayo, next match yuu noqon doonaa ciyaarta Camp Nou ka dhacaysa. Waxaa jira ciyaaryahanno Barcelona oo hadday habeenka yellow card ku qaataan St James Park seegaya lugta labaad, waa Lamine Yamal, Fermin, Caicedo iyo Gerard Martin. Mida kale, Pedri ayaa ah nin kaloo jikator weyn oo ciyaarta habeenka soo muuqan doona. Saacad ugu dambeeyey waxaan arkay warbixin laga qoray Ronald Koeman, tababarihii hore ee Barcelona. Wuxuu yidhi markii aan soo qaadanay Pedri durba waxaan rabnay uu leeyahay runtii inaan amaah ku siino koox kale, laakiin 2 maalmood keliya uu nala tababaranayay go'aankeena wuu bedelay wuu leeyahay, macnaa wuuna soo jiitay oo waxaan nani arkan lama diri karo, kan amaah laguma diri karo, aniga u baahan baan isiri uu leeyahay. Waan diri rabnay amaah, 2 maalin buu nala tababartay, durbuuna tusiyey xirfadiisa. Xataa waxaan arkay leeyahay Koeman Messigii weynaa oo Pedri ku waalan, oo Messi maanta dhan kubadda wuxuu u baasanayaa Pedri, Messi kubadda Pedri siisanaya, Pedri siisanaya kubadda, Pedri u baasaya tababar gudihiisa. Taas waxay ku cadaynaysaa qofka uu Messi kubadda u dhiibanayo waa inuu ku kalsoon yahay. Taas ayaana badashuu leeyahay go'aankayga inaan Pedri amaah u diro. Waxaan go'aansaday leeyahay inaan Barca kusii haysto. Marka markii Pedri aanu ka soo qaadan uu ku leeyahay Belmas, waxaan qorsheyn inaanu dirno, laakiin maalmo yar uu nala tababaranayay yaanu go'aanka ku bedelnay. Yah, waana 2 maalmood bis bay ahayd. Wuxuu ku tilmaamay Pedri inuu ahaa ciyaaryahan cajaa'ib ah oo xirfadiisu aan biyo lagu darin. Wax aniga iga siiyay wuxuu ku leeyahay indhahan waxaan ku hayay Messi, cunugii iyo Messi iskula falgalayaan baan fiirina uu ku leeyahay. Waxaan arkay uu leeyahay Messi maantana kubadda u baasanaya Pedri, siinaya, siinaya, siinaya. Ya oo Messi wuxuu rabay inuu Pedri kubadda la ciyaaro maanta oo dhan. Wuxuu arkay inuu meesha yahay nin dhambala inuu yahay oo kubadda isku dhiiban kara inuu yahay wuu dareemay. Taas ayaa ahayd wuu caddayntii ugu weyneed inuu ninkan special player uu yahay. Maxaa yeelay Messi cid kasta kubadda uma baasta. Normally Messi wuxuu kubadda u baasta wuu ciyaartooyga uu aaminsan yahay, uu aad ugu ixtiraamo garoonku yiraahdo Allah ilahay kan Fariid weeyaan yaa laacib weeyaan yaa uu yiraahday runtii. Marka taas baana ku kansan lagu leeyahay ama haddii aan rabnay aan ku dirnayo. Marka ninkaas 2 maalin iyuu soo tusay ciyaartooyga Barcelona iyo macalinka Barca ku tusay inuu qalmo kooxda inuu ciyaaro. Mid kale, Felix wuxuu leeyahay kooxaha Premier League kama cabsanayno, inkastoo Premier League uu leeyahay kooxooda lacag badan ay fardhiyaan oo uu yahay Premier League horyaalka ugu fiican dunidu. Inkastoo aan lacag badan aan bixin buu yiri, haddana waan isku kalsoonahay uu leeyahay, cidna kama cabsanayno Premier League ka ciyaarta. Deco wuxuu saacad ugu dambeeyey laga soo warinayay inuu ku maqan yahay xagga dambe weeryahan Barca in la keeno. Qaar baa Osimhen dhahaya, qaar baa dhahaya Harry Kane, qaar baa dhahaya Haaland, qaar baa dhahaya Alvarez, qaar baa dhahaya Cumar Marmoush. Laakiin warbixinada ugu dambeysay waxay sheegayeen in Deco listi dheer oo weeryahan u haysto, balse listigaas ciyaaryahanada hadda warbaahinta laga sheegsheegaya Barca kaasay rabtaa, kaasay rabtaa leeyaba ma bahan baa leeyahay ciyaartooyinka u qorshaysan inuu keeno. Oo yaa keeni rabtaa? Intaas waxaa ahayd haddaad keeni rabtid, walaalow, Rashfordka isaga duul waxaad haysa ma lahane. Ya intaas magacyadooda aan sheegay waxaan ahayn ayuu indhaha ku hayr wuri macnaha yaa waa soo wadataa micnaha. Marka waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan still Joao Pedro ayaa qayb ka yacni waa soo socdaa. Haaland, Brian iyo ninka Thiago waa jiifteen, inkastoo Joao Pedro hadda uu soo maray 14 gool weli laga fog yahay, haddana wuxuu leeyahay Joao Pedro ayaa soo kuleynaya goolinta Premier League. Ayaantan form buu la yimaaday. Haaland ayaa goolayaha ugu goolasha Premier League seasonkan, 22 gool, Thiago 18, Semenyo 15, oh, Joao Pedro 14, Ekitike 11. Waryahay Maxamed Saalax oo meeshan xataa 10 xabataa soo gelin ka war adduunya arbanuun qof ma ka wareeraya. Taas waa taa. Xilli laba ciyaaryahan ay yihiin sanadkan ama seasonkan Premier League ka ciyaara oo 20 gool iyo ka badan ka dhaliyay tartamada oo idil oo Premier League ka ciyaara, waa Haaland oo dhaliyay 29 gool iyo wiilkan kale Thiago. Waraa kan waa lagu shaqaysan karaya, 21 gool buu dhaliyay runtii. Laakiin haddii kooxaha weyn la keeneen ilmahan waa iska wareerayaano, yaa walaayad ma lahano, meel xun bay marada ugu dhacaysaa. Marka taasu waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan warar hadda shirar jaraa'id oo soconaya jir runtii oo aan kusoo socdo ciyaaryahanno toddobaadkan Champions League seegaya iyo in kale ayaa shirarkoodii jaraa'id ay socdaan. Marka waxaan isleeyahay bal waxaa meelaha sii fiirfiiriyaan indhaha ayaan indhaha ku haya. Waa ka marka Haaland isaga waxa weeyaan wuxuu yahay ninka ugu qaalisan ee ciyaartooyga Premier League ka ciyaara, 200 milyan suuq ka jooga. Inkastoo Liverpool 10-ka ciyaaryahan ugu qaalisan Premier League, yacni ciyaaryahan qiimaha ay ku fadhiyaan suuq ka joogaan, shan ka mid ah Liverpool ay tahay, ha yeeshee Szoboszlai ayaa qiimihiisu kor u kacay 15 milyan. Brian waa kacsan yahay, waa jaradaynayaa Champions League, xataa gool badan buu haystay jarada ugu dambeeya ciyaaryahan Liverpool intaas sameeya. Qaddexa Isak qiimihiisu 20 buu u dhacay maadaama iska dhaawacan yahay. Marka waa ragga listiga ciyaaryahanada Premier League ka ciyaara iyo qiimahay suuqa ka joogaan, taasna waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan ninkii Pep Guardiola ahaa saacad ugu dambeeyay wuu ka cabaaday horyaalka Premier League. Wuxuu ku tilmaamay inuu yahay horyaalkan markan seasonkii ugu adkaa markan ka hor maanu soo arkin buu leeyahay runtii. Xilli Arsenal 7 dhibcood horyaalka ku hogaaminaysa, sideed ciyaar ay harsan tahay, Pep waa cabaaday. Wuxuu leeyahay horyaalka sanadkan waa ka adag yahay sanadii lasoo dhaafay. Marka laba arrin baa loo fahmayaa, yacni inay adag tahay inuu Arsenal soo qabto inuu kala jeedo, iyo in sida maalin uu kufay oo kale ay macnaha yacni dabiiciyan iska tahay, kooxuhu qaarba ay wada sahlaneenba oo Nottingham Forest aan ku kor kufnay inay ka dhigan tahay horyaalka inuu adag yahay. Marka Pep waxa weeyaan saacad ugu dambeey madaxuu ruxayo, waxay gaal shuqulgaalka joornaalka ay soo qaadeen mugta, waxay arkayaan kanoo jadwalka ka yaabaya oo dhahaya arse ahay waxaan ciyaar, maxaa yeelay nimanku ciyaaro balaa isugu soo xiga ya oo list. Waxay arkaysaa Real Madrid, West Ham, Real Madrid, Arsenal, Liverpool hadday soo baxaan, haddana Bayern ama Atalanta ku dhacayaan, Chelsea lug labaad Bayern ama Atalanta ay soo baxaan baan ka hadlay, Madrid soo dhaafaan, Arsenal, nimankii khaylaha ka socota saacad ugu dambeeyay ya oo Pep Guardiola away u aadaya Champions League Real Madrid, haddana West Ham haddana away u aadaya horyaalka, home ayuu Madrid kula kulmayaa, Carabao Cup ayuu ku ciyaaraya final Wembley, home ayuu Liverpool kula kulmaya FA Cup, Chelsea ayuu u aadaya away, home ayuu Arsenal kula kulmayaa. Odagii waa yaaba yahay. Marka waa taa xilli Arsenal ay ishayaan ay adag tahay in laga badin karaba, aad bay u adag tahay. Fiiri seasonka marka la fiiriyo kooxaha Premier League seasonkan ee tartamada idin laga badiyay kulamada ugu yar, Arsenal kaliya waxaa laga badiyay saddex jeer 46 ciyaaro seasonkan tartamada idil. Aad bay u adag tahay Arsenal la tumo. Man City meesha Arsenal saddex jeer laga badiyay seasonkan, toddoba jeer baa Man City la garaacay, inkastoo Man City ay ciyaartay 45 kulan, Arsenal taa 46 kulan ciyaartay. Marka ciddu ayaantan iskeersamaan Arsenal waa ku surmoysiin armala joogo asir ninkii jiro ar aniga dad digo waa ku daali meeshan ninkii jiro waxaa siri armala joogo asir armala joogo inta Arsenal meeshan ka shakinayay aan waxaan ka baqaa in sanadkan loogu jiidaan ka baqaa Champions League Horyaalow kan baloowow kanow loogu jiido, iyagoo dhahaya Arsenal maxay tare meel xun marada ugu dhici jirtay oo rag iska celisahay maanta waa isgaraystay. Waxay leeyihin aba nimanka waa soo dhigtay ayaantan ilin ogahay aniga ya macnaha rag iska celiska waa aqaani jiray dadka markay xaafadda la wada joogo boota bal iska bootayna, laakiin hoos markaad ka weydiiso ama hoos qofka aad u wareysato daacadu kala hadla, wuxuu ku leeyahay nimanka balaayo noqdeen. Marka fiiri waa kaas seasonkan kooxaha England ee guuldarada ugu yar soo gaartay: Arsenal saddex guuldaro soo gaartay, si toddoba guuldara soo gaartay. United dadkay ka caafimaad fiican tahay ka war, toddoba guuldara soo gaartay ka war. Nimankan horyaalka haysto Liverpool 12 guuldara ku dhacday seasonkan 43 ciyaarood. Man United 81 kulan toddoba guuldara ku dhacday, inkastoo Man United ay kulmo yar tahay. Marka waa kaas. Iyo guud ahaan kooxaha kale meeshaad ka arkaysaan, Chelsea 11 guuldara ku dhacday. United ka caafimaad fiican ayaga iyo Liverpoolba. Marka taas waa taa. Midda kale waxa weeyaan ragga Arsenal seasonkan ay la soo wareegeen lacagtooda waa shaqaynaysaa. 50 gool ay ku lug leeyihiin afartooda. Gyökeres oo ku lug leeyahay 17 gool dhalisa caawin, Eze 14 gool ku lug leeyahay tartamada dhan, isna 10 gool oo Madueke ku lug leeyahay, iyo Zubimendi oo 9 gool ku lug leeyahay. 50 gool contribution bay sameeyeen seasonkan ragga Arsenal ay soo gateenoo. Taasna waa taa. Arrimaha Madrid iyo aan u dhaadhacno Manchester City. Ninka la yiraahdo Vinicius Junior markuu la ciyaarayo kooxaha Ingiriiska aad buu uga helaa. City hadda lagu sheegayo Vinicius wuxuu ka haystaa 10 ciyaaro 7 gool dhalis iyo caawin, 7 gool ku leeyahay. Waa ninka yiri waa inaan habeen dambuuri Manchester City garaacnaa, waa ninka yiri oo aan mataqaanaa dhiigga u shubnaa marangeeska fanaanadeeda. Liverpool isna 7 gool uu ka haystaa dhalis iyo caawin baan ka hadlayaa lix ciyaarood. Chelsea afar buu ka haystaa dhalis iyo caawin, Chelsea afar assist buu ku leeyahay, gool kuma jiro lix ciyaarood. Arsenal hal gool buu ku haystaa laba ciyaarood. 19 gool uu ku leeyahay markuu ka hor imaanaya kooxaha Ingiriiska 24 ciyaarood. Marka City uu la ciyaarayo 10 game 7 gool uu ku leeyahay dhalis iyo caawino. Taas waa taa. Alvaro Carreras ayaa la sheegaya ciyaarta inuu seegi doono, maybe lugta labaad inuu imaan doono. Waaba ninka next match buu isna ku dhowaa ragga maqnaan lahaa hadduu ciyaartan ciyaar lahaa, yacni haddii ay kaar qaataan. Haaland waxaa la xaqiijiyey in uu tababarka rasmi ugu soo laabtay, shakina aan ku jirin in habeen dambe Santiago Bernabeu uu kusoo laaban doono. Laakiin waxaa la isweydiinayaa Mbappe arrinkiisa. Mbappe waxaa la tilmaamayaa in Madrid aysan doonin inay riski geliyaan, oo waxaa leeyahay ninkan ciyaartan ma ciyaari karo. Tababaruhu inkastoo saacad dambe uu ka hadlayay Mbappe, wuxuu sheegay inuu aad usoo fiicnaanayo, laakiin maanu sheegin in ciyaartan uu ciyaari karo. Marka laakiin sida u badan tahay Mbappe kulankan riski lama gelinayo leeyahay, runtii isbuuca dambe ayaa loo dhigaalinaya. Inkastoo tababaruhu saacad ugu dambeeyay shirkii jaraa'id ku lahaa xaaladiisu aad ay u roon tahay. Marka kan Camavinga ayuu sheegay isna inuu soo fiicnaanayo oo uu groupka la joogay tan iyo macnaha maalin dhaweyd, ready inuu yahay ciyaarta tan. Kama asaga xataa howl dhexdu waa ka qabanaa ninka ka. Taasu waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan ninkii deriska ka cabanaya Rodri ahay Ballon d'Or ku guuleystay, dadka macnaha apartmentkiisa degan ayaa ka cabanaya maadaama uu dadka ku dhibay inuu drone isticmaalo. Marka dadkii waxay leeyihiin ninkan drone-tu noo soo diraya annagoo yacni moodku naga qaadaya, nin iyo qoftiisa oo isla yacni kor qaybta kore waqti ku qaadanaya. Waatay yidhahdeen waxaana soo galay nal bahal diyaar drones oo nalka daaran yahay. Hadda waxa weeyaan wax ma asturna. Haddii drone-tii la fiirina Rodri apartmentkiisa ku laabatay. Marka waxaa Rodri dadka deriska hore waxay ka waceen number, waxaa jira adduunkan hore fudeed, lambar 101 ay garaaceen. Ninkaasaan ka dhib aan ku haynaa aan ka qabnay naga imaada. Askarta way imaadeen. Rodri baaritaana ku socdo, walala hadlayaa la yiri macnaha Rodri maadaama yani mataqaana markuu drone-ka isticmaalayo all guryaha dhan dariishadahooda hoosta ka galaya leeyahay runtii, aw macnaha qof kasta wuxuu dareemayaa in waxba u dadnayn oo waxba wixii privacy-ga ahaa dhan guriga la arkayo. Marka ninka cabashaa laga gudbiyey Rodri ahaa waa ninka dhan ee Ballon d'Or ku haysta. Marka horey baana dowladda Ingiriiska u sheegeen dadka duulinaya drone-ka waa inay ixtiraamaan asturnaanta dadka baa la yiri runtii. Marka booliiskii magaalada Manchester yaa helay cabasho ninkan ku socota Rodri. Haddana waxaa la sheegay inay la hadlayaan Rodri si ay ugu sharxaan xeerarka drone-ku loogu talagalay guryaha dadoo hasgelgelin baa diyaaradahan yaryariiska ah, dadka waa kaa soo cawdeynay. Marka waa ka adduunka Rodri waa ay kambalo ma jirtide. Taas waa taa. 19 sana habeenka laga joogaa markii Messi uu hadrigiis ugu horreeyay kubadda cagta dhaliyay. Messi inuu balaayo helo noqon doono waxaa ku dareemay hadrigiis ugu horreeyay Bruno ka dhaliyay, Madrid uu ka dhaliyay El Clasico. Messi, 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 Nistelrooy iyo Ramos baa kuwan goolash u keenay. Marka Messi 19 sano kahor hadrigiis ugu horreeyay uu dhaliyay Madrid buuna kale 2007-dii bay ahayd. Iminka oo la joogo 2026, Messi hadrigiis ugu dambeeyay wuxuu dhaliyay October 18 2025, wuxuuna ka dhaliyay kooxda Nashville. Messi marka iminka wuxuu haystaa 60 hadrig.
Hat-trickiisa ugu horreeyay wuxuu dhaliyey 2007-dii. Haddana wuxuu haystaa guud ahaan waayihiisa 60 hat-trick. Marka taas waa taa. Xilli saacada ugu dambeeyay Xavi uu isku diray Messi iyo Laporta iyo taageerayaasha, markii uu Xavi yiri Messi wuxuu ku dhahay inuu Barca kusoo laabto, laakiin Laporta diiday. Inkastoo Liga ay leeyihiin Laporta uu saxsanaa, Messi ma la aqbali karin inuu kusoo laabto Barcelona sabab ku aadan xeerka dhaqaalaha. Inkastoo Xavi uu yiri xataa La Liga way ogolaayeen buu yiri macnaha, laakiin La Liga way beeniyeen. Marka Laporta saacada ugu dambeeyay wuxuu sheegay in Messi uu legend yahay, sidii taalla ay banaanka ugu dhiseen garoonka Cruyff oo kale in isla loogu dhisi doono, cayaarna lagu maamuusi doono. Messi intaas waa legendnimadiisa, waanu ku ixtiraamaynaa, ayuu yiri ninka la yidhaahdo Laporte. Ya xilli sidoo kale Laporte uu sheegay in saddexda go'aan ugu adkaa waayihiisa Madrid, waayihiisa Barca ay ahaayeen madaxweynenimo intuu ahaa Messi, Koeman iyo Xavi in uu kooxda ka saaro. Messi oo legend ah inuu ogolaado inuu kooxda ka baxo, Koeman oo tababarihii kooxda ahaa ninkii Barcelona goolka Champions League ku qaadaysay ugu horeeyay inuu isna kooxda ka saaro, iyo Xavi. Wuxuu leeyahay waxay ahayn go'aanadii ugu adkaa weligay. Man United still laacibkeedii Jadon Sancho waxaa leeyahay wararku waxay sheegeen in Jarmal ku laabanayo isagii Borussia Dortmund ma ka lamaada miya ninkan. Taas waa taa. Midda kale, waxaa qabsaday Australia gabar ooyeysa oo reer Iiraan ah oo diidan inay Iiraan ku laabato, halka qaar magangelyo ay siiyeen Australia. Trump wuxuu yidhi gabdhaha dad magangelyo sii weysaan anigaa Maraykanka geysanaya, magangelyo siinaya. Soo gabdhuhu calanka wadankooda, heeska calanka wadankay qaadi waayeen. Kadib waxaa lagu tilmaamay inay yihiin qaacimiin. Familadooda qaarkooda lasoo hadlay, waxay yidhaahdeen ha isku soo laabanina, qaacim baa laidinku tilmaamaya, waa laidin dilaya, waa laidin ciqaabaya. Marka Trump wuxuu yidhi Australia gabdhaha magangelisiiya ciyaartooyga ah waxay ciyaarayeen footballka dumarka ayay ciyaarayeen toddobaadka kan Australia lagu ciyaarayay, inkastoo laga badiyey. Marka waxaa la arkayaa gabar gabar kale gacanta ka jiidayso, baska usii wada baska diyaaradda garoonka diyaaradaha geyn lahaa. Waxay u muuqdan kuwan inay laabanayaan, lama sheegin hadda inay laabto in kale, laakiin qaar baa laga reebay oo ugu yaraan shan ah oo magangelye ay siiyeen Australia, laakiin kuwan kale waxay u muuqdaan in la celinayo. Marka gabadhan oo kale gacanta laga hay way ooyeysay, waxay u muuqatay inay leedahay kuma laaban karo Iiraan, ciqaab baa lay marsiinaya camal. Marka alcamuum shan waxaaba la siiyey magangelyo ayaa la siiyey, inay laabtaan way diideen. Marka taageerayaal oo reer Iiraana ayaa basaskii oo aadi lahaa airboorku isku dhigay, waxayna ku qeylinayeen war gabdhaheenu hala badbaadiyo, waryaan dib loogu celin yaa Iiraan, yaan loogu celin dib. Marka waxa weeyaan saacad ugu dambeeyey Iiraan iyo Maraykan iyagoo dagaal uu ka dhexeeyo, yaa Trump wuxuu lahaa war nimankaas khataatada ayaan gabdhuhu loo celinne, Australia magangeliya sii gabdhahan ama anigaa wadanaya xaggaa geynaya. Marka taas waa taa. Ninkan Arteta isagoo uu ka tegay caawihiisii ugu fiicnaa, haddana still sanadkan wuxuu socdaa horyaal inuu ku guuleysto. Ninkan waa Carlos Cuesta, waa caawiyihii Arteta ugu muhiimsanaa weeyaan, waa caawiyihii dhammaanba. Parma ayuu shaqo ka helay, uu aaday. Hadda Parma booska 12aad ee Serie A bay joogaan, wuxuuna sidoo kale garaacay AC Milan. Still 30 sano jir, June 2025 markii xilka loo dhiibayay wuxuu noqday tababaraha ugu da'da yar shanta horyaal ugu weyn Yurub ee da'diisu 30 tahay, still koox weyn loo dhiibaa. Maalin Milan waxaa Liverpool ku garaacay San Siro, iminkuna kooxda meel fiican buu ku habaan leeyahay. War saxaabta, ciyaarihii baan inta ku gogenin, wuxuu kusoo kordhay waxaad ku maqli doontaa barnaamijyadeena dambe caawa Champions League. Wuxuu kusoo kordhay waa Barca iyo Liverpool iyo ciyaaraha kale dhacaya. Nabadgelyo.